Ka eegayno ma jiraan. Haa, gurigan ka eegayno.
Halkani waa Jiidali, waa taa magaaladii Jiidali baanu joognaa. Jiidali, Jiidali weeye.
Dad aan degaan ku ahayn dhulka oo dadka halkaa wada yaalla ka mid ahayn ayaa nabaddaa ku soo duulay. Guri lagu duulaana guri lagu duulaa buu leeyahay. Haddii aynu isku duullo innagu oo reero nabada la dhagxiyo, reero nabadoo kalaa la dhagxin doonaa. Run baan sheegaya. Shalay iyo maanta Jiidali habeen hore doraad baanu tagnay. Dadka Jiidali yaallana hore ay u shireen oo aanu shirar ugu qabanay oo nabad uga shaqaynay oo nabadaasaa lagu qanacsanaa. Iminkana rabeedinkii baanu u noqonay iyo ad adkayntii iyo haddii aan labakuuri iswaraysigii. Dadkaas waxay ku qanacsanaayeen inay nabadgelyo ku wada oolaan. Waa laga yaabaa qaar shadaadiini inay dhinacyada qaar ku jireen oo annagana wax noo sheegayeen, dadka nabadda xumaynayana doc kala saaxiib ahaayeen. Tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa dadka nabadda xumaynaya. Shalayto annagoo magaalada iska joogna, dadku wada fadhiyo, meheradaa laga wada shaahayo, shir aanu u fadhino. Shirkaa waxaa joogay Naalaye Axmed oo afar reer ah ama shan reer, iyo Muuse Ismaaciil iyo Gahayle iyo Nuux Cumar. Beelihii beriga Sanaag degi jiray cidi kama maqnayn. Dad aan degaan ku ahayn dhulkaa oo dadka halkaa wada yaalla ka mid ahayn ayaa nabaddaa ku soo duulay. Guri lagu duulaana guri lagu duulaa buu leeyahay. Haddii aynu isku duullo innagu oo reero nabada la dhagxiyo, reero nabadoo kalaa la dhagxin doonaa. Run baan sheegaya. Waxaan u dirayaa bulshada Somaliland ee sharafta leh, ee qiimaha badan, ee qadarinta badan, nabadiina ilaashada. Inta wada joogtaa gaar nabadeeda ha u ilaashato. Duca uga soo wada jeesteen. Meesha la wada yaallo saddex reerna lagama dhigi karo, laba reerna lagama dhigi karo. Cidda idinku soo duusho aan degaan hayna degaan ahaan isaga celiya baan leeyahay. Annaguna wadi garab taaganahay. Dadka si xun waxu sheega ah ee annaga laftigayaga beenta naga sheegaya, kuwa saaka waxaa qoraya eele ina Jaamac Faarax baa maxbuusa, waa kuwii bililqadoonka ah ee aan ka soo qabtay dadka ee markay Ceerigaabo soo galeen waxaa sameeyey. Waayo, Jiidali cid isku dilaysay ma jirto, dagaal ka dhacay ma jirto, laba qofoo lagu kala jiiday ma jirto. Dad walaala ah oo ehela oo isdhal ah oo is ilaashaday ayaa ku noolaa. Somalilandna waa og tahay, reer Sanaagna waa og yahay, degmada Ceergaabona waa og tahay, cid kastoo Ceergaabo u warhaysaana waa og tahay. Ilaa Biyo Guduud ilaa Laasa Surad, ninkii yaqaano inta ka dhaxaysa, Laasa Surad waa xeeb, Biyo Guduudna waxay ku taallaa meel Carmale koonfur ka xigta. Labadaa magaalo inta u dhaxaysa reer reer ka dhinac guuray ma jiro, waa la wada yaallaa, sidii loo deganaa baa loo yaalla. Cid gaarina ma taalle, Harti iyo Isaaq baa yaalla. Marka calaamadda la sheegaya waana dad Somaliland dara dadkaas. Haddii maanta Jiidali calan kale laga taago iyo haddii maanta tignikan kale oo aan iman jirin ay timaado iyo haddii maanta raggan degi jirin oo dhinaca kale ah ay yimaado, intaba waa lagu kalifay. Wax dembiga ay ku qabaan dhinacayaga ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay qolada deegaanka ah ee nabadda u taalla ee Nalaya Axmed, intaa ku adkaan kartaa nabadda ku adkaan. Wallaahi baan laydinka guulaysanayn, oo bilaahi baan laydinka guulaysanayn, oo tallaahi baan laydinka guulaysanayn. Waayo, nin gurigiisii yaalla oo aan cidna wax ku samayn oo nabadu seexday Oo kii jaaraankaaya ka soo horjeediyey dhinaca kale ahaa la mid yahay. Ninka nabadgelyo darrada ku sameeyey waa cambaaraynaynaa, mana soo dhaweynayno, mana wanaagsana, munaafiq weeye. Haddii dadka ama xukuumadi kaa qaban weydo ama qabiil kaa qaban waayo, Ilaahay baa kaa qabanaya. Cid allaale iyo ciddii nabadda u saaxiiba ama nabadda ka midaysan waa u hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa. Cid allaale iyo ciddii nabadda ka soo horjeedana waa cambaaraynaynaa,